Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ma ogtahay WhatsApp qeybta statuska ee sawiradii aad soo dhigeysay in update lagu sameeyey? Si aad updateka haddaba u isticmaasho, ugu horeyn waa inaad Play Store ka timaadaa, halkan aad ku qortaa WhatsApp. WhatsApp markaynu halkan ku qorno, waa inaynu soo update garaysanaa hadduuna update ku ahayn. Waa tallaabada kuwaad qaadayso. Markaad halkan soo dhammaystirato eed update kasoo dhigato, waxaad sameynaysaa in aad WhatsAppkii soo guda gasho oo aad soo furto. Sidan marka uu kugu soo kaco, waxaad iman doontaa qeybtan statuska adigoo sawir soo gelinaya. Halkan ayaynu sawirka haddaba soo gelinayna. Waxaynu soo gashanay haddaba sawirkii koowaad ee mataqaanaa WhatsApp statuska. Haddaba si sawirka aynu ugu dul darna sawir kale, weliba qaab farshaxaysan, farshaxan ah, ma isku dhex darsantay, bal kala saarsaara, ayaynu halkan sare tegaynaa kana soo gelinaynaa. Halkanaan imanaynaa, danna waxaan tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay email photoga. Halkan ayaan sawirka labaad kasoo gelinaynaa. Sawirkii labaad waa soo gashanay, kii hore waad ujeedin, kii labaadna waa kan. Haddaba sawirkan labaad, si uu qaab farshaxan ah oo qurxoon uu u dul oolo sawirka kale, isaga ayaa taabanaysaa. Kabacdi halkan hoose waad ka dooran kartaa kuwan hoose lagu soo dhigay, ama isaga laftigiisaad laba taaban kartaa si uu isku laba bedelo. Marka ka aad alla kaad ka hesha, marka uu noqdo frameka uu saarmo, ayaa waxa aad sameynaysaa in aad frameka kusoo duldeyso. Tusaalahaan goobadaas oo kale uu noqday, goobadaad ku samaysaa meeshaad u baahatay. Kabacdi dhan ayaad ka dhigaysaa, halkan ayaad soo dhiganaysaa. Sidan ayaa haddaba WhatsAppka qaab qurxan oo dhowr sawir ah loo wada isticmaala loona soo geliya adigoo frameka wax ka bedelaya.